Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay waxaa la horkeenay wariye Abuuja. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantay waxay bilowday dhageysiga dacwad loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilood ah si sharci darro ah ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Goobta maxkamadeynta waxaa ku sugnaa xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, xogayaha ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin iyo waalidiinta wariye Abuuja. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo shaacin doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Billahi tawfiiq.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo tafatire ka ah idaacaddii Higsi ee magaalada Muqdisho, war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya 22-kii bishii Abriil ee sanadkan waxay ku sheegtay in loo haysto kiis la xiriira inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab kana qayb qaata dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho.